وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: qaala rasuul lah sal ly slam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu, soomaya, yowman, maalin, fii sabiillah, jidka Ilahay ku soomaya, waa mujaahid dagaalamaya, xaggana waa soomay, ilaa addoonka hadduu jiro baacad Allahu, Rabbiga ka dheereeyo, ka fogeeya, bidalika alyowm, maalinka asaga jidka Ilaahay uu ku soomay oo uu jihaad iyo soon isku daray, wajah, wejigiisi barakaysnaa, can innaari, naarta iyo cadaabka, 70 khariifan, 70 dayrood, 70 sana laga wadaa. Muttafaqun calayhi. Culum waxay yidhaahdaan cadadku ma aha maqsuude, waa ku halqabsi baa la yidhahdaa. Hebelow 100 jeer kaa dhagaysan maayo oo kale wey, si walba haddaad yeesha kaa yeeli maayo oo kale wey. Bimacnaa Ilaahay baa addoonkaas wejigiisa naar ka dheeray, isma arkaan wey, ninka naari waa ka caagan yahay wey. Muttafaqun calayh. Ha la ogaado, haddaad maqashaan markaad maraysaan abwaabta la maraya, abwaabtii kuwa lamidka ah, hebel baa waxaa sameeyey, fahuwa fi ljanna, kaa waa ahlujanno, aad nabiga ka maqashaan, naar ma gelaya wey ninkaa. Ogaada, dadka jannada loogu bishaareeyo ee si khaas nabigu u magacaabo naar ma galaan. Weligaa intaad khaldanta ha ku fasirin, xataa hadduu naar galo kuma waarahayo hadhihi. Taa muslimiin o dhan bay u taallaa. Hadduu nabigu yidhahdo hebel masaasumaa janno ku jiraa, maxay xadiidka aan ku khatina casharka muxuu ahaa? Saxaabigii Umu Xaaritha wiilkeedi, Xaaris ibnu, muxuu ahaa? Xaaris ibnu Qays miyuu ahaa? Ibnu Suraaqa. Nabigu fardigu magacaabay uu yidhahda jannuu ku jira ama jannuu galay, macnida waa maxay? Weligii naar geli maayo, weligii laa naaroo ku waaro walaa mid intuu galo uu ka baxo ma ag marayso. Maxaa yeelay waa wacdi iyo ballanqaad iyo bishaaro gooni oo khaasa weeye. Addoommaha muslimiinta o ahlu tawxiidka oo dhan baa taa la wadaaga. Hadday tahay macnaheedu naar ku waari mahayo, hadduu doono haba soo maro la soo yar cadaab ay tahay, dadkao dhan baa wadaaga, ahlu tawxiid o dhan baa wadaaga. Ruuxuu nabigu gooni u magacaabe waa ahlu janno uu yidhaahdo, sida ree Uxud, ree Bader, ree Baycatu Ridwaan, saxaabadii tobankeed mar nabigu faylgeliyey, gabdho gooni ah, rag gooni ah, kuwa shahiido nabigu janna ay ku jiraan, kulligood waxaa weeye weligood naar geli maayaan, weligood naar geli maayaan. Miday maraan iyo miday ku waaraan midna ma gelhayaan. Macnuhu saa ogaada, yaan lagu khaldamin. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام يوما, ninkii maalin sooma, fii sabiililah, jidka Ilaah isagoo ku dagaalamaya sooma, jacala Allahu, rabbi wuxuu yeelaa, baynahu, ninka inta ka dhaxaysa, wa bayna naari, cadaabka inta ka dhaxaysa, khandaqan, god weyn, kamaa bayna asamaai walard. God weyn baa loo dhexaysiinaya oon wax tallaabi kara, cadaabna ma soo mari karo, malaa'igtuna cadaabna ma soo mari karaan, wax u soo tallaabi kara ma jiro. Adoo hadda lagu cayrsan hayo, haddaad webi dhan kale ka marto, maxaad aaminaysaa? Inaad cadowgaada ka baxsato, soo maa? Goddheer baad ka boodday, wax ku biibiyeyba dhan kalead kaga shubtay. Axadkii ku cayrsan yahay waxaad aaminsantahay inuusan soo mari karin, bes waad iska sii seexan. Adoo arkaya geed hoostii maro ku tuuran, waad iska seexan. Tii buu nabigu inoo misaalinaya: man saama yowman, ninkii maalin sooma, fii sabiilillahi ku sooma, jacala Allahu baynahu wa bayna annaar, addoonkaas isagoo mujaahida haddana soomay, asagii naar waxaa loo dhexaysiiyaa khandaqan, god weyn oo la jeexo xorad ah, oo xagga baaxadiisii kala fogaanshihiisu kamaa bayna asamaa'i waalardi, inta cirya dhul udhexaysoo kale ah. 500 oo sanaan loo socdaaba nabigu inuu yidhi cirya dhul kan aynu joogno iyo cirka hadda inoo muuqda moodaysa inaan aragnay, daruuruhu ku dhagan yihin baad moodaysaan, 500 oo sano baa u dhaxaysa, god intaa leeg baa loo dhexaysiinaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Hadalkan xadiiun xasanun saxiix, Tirmidi xadiidkan muusan ku dhihina, wuxuu ku yidhi xadiid ka horreeyey oo xadiidu Abi Saciid oo macnahan oo kale ah. Xukumkan Tirmidi wuxuu saaray xadiidu Abi Saciid Alkhudri qabla xadiidi Abi Umaama, sida hadda iyo xadiidka Abi Saciid horeen soo maray eed hadda isku xigso maaratan kan wey kan hore muttafaqun caleyhi aad aragtaan buu Tirmidi marka hore wariyey, xadiidka Abi Umaama daba dhigay. Kaa Abi Saciid buu wuxuu ku yidhi waa xadiid xasan oo saxiixa. Marka waxaan u malayn inuu imaamku ilduufa laga yaaba. Amaa midkaani wuxuu ka yidhi hada xadiiun gariibun min xadiidi Abi Umaama, ku gaabsa Tirmidi kan, hada xadiiun gariibun min xadiidi Abi Umaama, saasuu ku gaabsaday.
Nuskhada laakiin Sheekh Albani waxaa dhacday inuu yidhi Tirmidi xadiiun xasanun gariib. Say doonaa noqotay, xadiidka Abi Umaamo isaguna waa Xasan wey ama waa saxiix. Midka hore Abi Saciidna waa muttafaqun calayhi. Waxaa lamida labadooda xadiid Abi Hurera la macnaha jira iyaguna oo lamid ah. Maxaa yeelay xadiidkan Abi Umaama wuxuu ka yimaadaa min ariiqi nin la yidhaahdo Jamiil, cafwan, Waliid ibnu Jamiil, Waliid ibnu Jamiil can Alqaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata Albahili wey. Ninka Waliid ibnu Jamiil ah can Alqaasim Abi Cabdiraxmaan waa nin saduuqa Xasan xadiid ah. Ragga ka dambeeya ee xagga Tirmidi ka xigoo dhanna waa hiqaad. Hal nin oo daciifa kuma jira sanadka. Ninka ugu tabar yar waa Waliid ibnu Jamiil weeyaan, ninkaana waa saduuq Xasan xadiid. Wa maca dalika isaga Waliida waa la mutaabaceeyey oo Cali bn Zayd bn Judcaan baa mutaabaceeyey cinda Annasa'i wa Abi Yacla wa bn Abi Caasim fi kitaab aljihaad. Marka xadiidku waa Xasan waana ama saxiix baad odhan kartaa, laakiin xukumkan uu saaray baan idin idhi un keliya waxaa iska lahaa xadiidka Abi Saciid. Kan marka waxaad ku qoraysaan waa xadiiun qaala Tirmidiyu hada xadiiun gariibun min xadiidi Abi Umaamata. Warka Tirmidi waa intaa.